Bismillaah, Allahu akbar, Allahu akbar. Mideeye guul, guul Mideeye guul, guul Mideeye guul. Balanteena waa faraska, faraska, faraska. Balantaana farasku, faraska, faraska. Balantaana farasku wariyaa hoy. Balantaana faraska, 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 faraska. Mideeye guul, guul baan rajaynaya insha Allah, guul badan baan rajaynaya. Dadkay maqlaya, reer Garoowe, waxaa idinka codsanayaa, reer Garoowe, waxaa idinka codsanaya inaad faraska arkaysaan u codaysaan. Faraska siiya, faraska codka siiya, faraska reer Garoowow, reer Baaye Bakol, reer Digil iyo Mirifle, reer Baashi Jareer Weyne. Waxaa idin leeyahay balanteena waa faraska, faraska inoo balane. Kulligii wayba sii sheegay faraska balantaane faraska.
Dhammaan ummadda madasha fadhida, anoo qof walba magaciisa iyo maskabkiisa ku salaamaya, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan bulshada uga mahad celinaynaa sida ay u muujiyeen dareenkooda rabitaan ee ku aadan mabaadi'da ururka Mideeye. Waxaanna rajaynaynaa insha Allahu inaynu gaarro guul loo siman yahay. Waxaan rabnaa ururka Mideeye muxuu yahay higsigiisa ama waxa uu ku hamiyayaa? Ururka Mideeye wuxuu ku hamiyayaa in dalka dowlad ku timi cod shacab ay ka hirgasho, dowladdaas oo gudata waajibaadka dastuuri iyo shuruucda dalka si quman u gudata. Waxaanu hormood u yahay Mideeye isbeddel. Isbeddelka la sheegayaa aan isweydiinno muxuu yahay. Waxaan u malaynaya maanta waxaa loo taagan yahay oo 25-ka la dooran doonaa golayaashii degaanada ee dowladda Puntland. Isbeddelka Mideeye uu ku hamiyayo ama rabo dalka inuu ka hirgeliyaa wuxuu yahay in wax laga beddelo gaabka maamul oo hadda taagan. Waxaan la soconnaa dhammaan adeegyadii bulshadu inaanay jirin abuurnayna. Sidaa darteed waxaan rabnaa golayaal degaan oo adeegga bulshada iyo ammaanada si quman u guta. Xilligu waa aamin. Waxyaabaha jira aan rabno inaan tilmaanno waxaa ka mid ah adeeggii bulshada iyo ammaanadii maamullada hadda jira sidee yihiin aan isweydiinno.
Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Deelayda gabay wanigaan doorin waayadane, mana dawrin mana dayr murtidu wadixiyan gurine, wadeeq Ilaahay baxsho laygu dabacaye, waa deeq Ilaahay baxsho laygu dabacaye, dawgeeda goortan helaan dhabu daliishaaye. Aan idin deexdo maantana tixay dihatay labtaydu, dimuqraadinimadii haddii daahi laga fayday, dadkuna ay cod xora leeyihiin qof iyo dooqiisa, doorashaduna ay tahay haddeer dowladii hoose, waa guul dastuuriya runtii dayin mahadiise, waa guul dastuuriya runtii dayin mahadiise. Afartaa daleeya ee waxaan dacal ka raacsiiyey, Mideeyeyna deeqee bulshooy daacad ugu hiisha, Mideeyeyna deeqee bulshooy daacad ugu hiisha, laga durug qabiilkii doraad lagana soo dogye, Mideeyey ina deeqee bulshooy daacad ugu hiisha. Damiirkiinna dhabu muujiyo doca docayn jooja, damiirkiinna dhabu muujiyo doca docayn jooja, Mideeyeyna deeqe bulshooy daacad ugu hisha, waana iga dardaarane bulshooy maanta wada doorta, waa iga dardaarane bulshooy maanta wada doorta.
Bulshada maanta meeshaan isugu soo baxday waxaynu u sheegaynaa urur siyaasadeedka Mideeye maanta alxamdulilaah Oo halkaan isu soo bixiisa ku soo bandhigaayo inay maanta urur la mida oo maanta soo bandhigay jadwalka markii la soo dhejiyey oo ummadda simay, horta waa Mideeye. Sagaalka urur siyaasadeed aan aragnay jadwalada waan wada aragnay. Maanta kuma aysan jiraan Digil iyo Mirifle iyo Jareerweyne oo wanka wada ah seejooyinka. Maanta waxaa laga helay urur siyaasadeedka Mideeya laga helay. Annagu waan soo wada aragnay urur siyaasadeedyada kale. Maanta urur siyaasadeedka Mideeya wuxuu ka dhabeeyey midnimadii oo maanta ururka magaciisa ahaa. Maanta waxaan rabnaa, haddii Ilaah yidhaaho, annaga oo maanta mas-uuliyaddoodii iyo ballanqaadkoodii, maadaama urur siyaasadeedka Mideeya ay ka soo baxeen, annagana inaan ka soo baxno ballanta annagana laga sugaayo 25-ka. Ma balanba? Ma balanba? Ma balanba? Wabilaahi tawfiiq. Waxaa noo balana 25-ka, 4 maalmood baa naga xigta, iyo faraska. Waxaa noo balana faraska, waxaa noo balana faraska. Maanta waxaana la sugayaa teeni, ballanqaadkayni bay sugayaan. Toodii way ka soo baxeen, teynay sugayaan. Maanta ma ballanba? Mideeya guul, Mideeya guul, Mideeya guul, Mideeya guul.
Mahad Ilaaheeya miirankaynu maanta nimi, mahad Ilaaheeya miirankaynu maanta nimi. Milicsigay quruxda meeqaanka loo idmaday, milicsiga quruxda meeqaanka loo idmaday, oo midig iyo bidixba meeqaan ku saaran yahay. Mas-uuliintii fadhido oon la kala maqnayn, bulshadu ay mahadinay soo ku meersan tahay, laga midaysan yahay muuxibiga loo qabaa, oo waa Mideeye bulsho ayaan la kala maqnaan, oo waa Mideeye bulsho ayaan la kala maqnaan, oo inaynu Mideeya magiciisa muujinaa, oo inaynu Mideeya magiciisa muujinaa. Meeqaankaw sarreeya miisaan ku yeelanaa, meeqaankaw sarreeya miisaan ku yeelanaa. Mideeya uu maamula ayo lama hadiya, Mideeya uu maamula ayo lama hadiya. Maqsuud laga wada noqdaa magaca reer Puntland, maqsuud laga wada noqdaa magaca reer Puntland.
Xisbigu hakan maayo, howluhu wadaa, habsami socodkiisa iyo haybadiisa guud, siduu hagaagay dadku u helan yahay, horumarkuu gaaray baan u hambalyaynayaa. Xisbigu hakan maayo, hawlana waa wadaa, habsami socodkiisa iyo haybadiisa guud, siduu hagaagay dadku u helan yahay, horumarkuu gaaray baan u hambalyaynaya. Hirdogliyo meel xareedluu ku hooyanayaa, inuu madaxweyne helo buu hegan yahay, horumarkuu gaaray baan u hambalyaynaya. Allahay mahadiisa, ururkani waa Mideeye, waa magoolko bixiyo mirihii reer Puntland. Madax inaynu noqdaan waa ku mudan yihiin, annana kooxdooda iyo kabayaasha nahay. Ilaahay mahadiisa, ururkani waa Mideeye. Ilaahay mahadiisa, ururkani waa midnimo, oo waa magoolko bixiyo mirihii reer Puntland. Madax inaynu noqdaan waa ku mudan yihiin, annana kooxdooda iyo kabayaasha nahay. Ilaahay mahadiisa, ururkani waa midnimo, niman mas-uula watiyo mata ururshayaal, madax inaynu noqdaan waa ku mudan yihiin, annana kooxdooda iyo kabayaasha nahay. Guddoomiyahooda oo hawkaruu wataa, kuwa hareeraha ka jooga hanaanka jecel, hadba halkii lagu hagaabay ku hiranayaan himiladiis iyo.
Nasiibkiisiibaa hirga. Gudoomiyahooda uu haw karahana wada haddaanku hareeraha ka jooga hanaanka jecel, hadba milkii lagu hagaabay ku hiranayaan. Nimadiisiyo nasiibkiisiibaa hirgalay, himiladiisiyo nasiibkiisiibaa hirgalay, himiladiisiyo nasiibkiisiibaa hirgalay. Asad inuu aryahay ood ka boodi karo, difaacaad kaysto maantuu colaad og yahay, difaacaad kaysto maantuu colaad og yahay. Puntland u adeego aayaheeda rabo, Puntland u adeego aayaheeda rabo, cadowga ka ilaasho kulli waad ogsoon tihiin. Abaalkii buu rabaayo indhaha arkaa. Ururka taageerayaashiisa tirada badan waxaan kula talinayaa toosinay noqdaan.
Mideeye ururkeenna taageeradan macaan, mideeye ururkeenna taageeradan macaan, magac Puntland oo dhan marxaban wada sidnaa. Tuma, tuma, tuma. Golaha deegaanka geyeegana reer Puntland, golaha deegaanka 25-ka bisha la dhisayo, golaha deegaanka, golaha deegaanka inoo ballana, golaha deegaanka geyeegana reer Puntland, golaha deegaanka geyeegana reer Puntland. Sanduuqda gadaaman geedeegan codka ugu gora, sanduuqda gadaaman kedeegan codka ugu gora, oo mideeya goyn karaa haya guddoonuse, mideeya goosan karaya guddoonuse, yaa goyn kara? Mideeye, mideeye, mideeye. Maantay waa maalin weynaan la kala maqnayn, oo maantay waa maalin weynaan la kala maqnayn. Mideeye ururkeenna taageerada macaan, mideeye ururkeenna taageeradan macaan, mideeye ururkeenna taageeradan macaan. Mahad Ilaahaye marxaban wada sidnaa, mahad Ilaahaye marxaban wada sidnaa. Codka u midaysan baahaan mashu siinayaa. 25-ka bisha golaha deegaanka gobollada Puntland, degmooyinka, tuulooyinka, ballanteennu waa mideeye, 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 waa mideeye, mideeye. Magacaba ka gara mideeye, mugtaba ka gara mideeye, muunada ka gara mideeye, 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 mideeye. Maasha Allah.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.